Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War.
Kaasi wuxuu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee nimankii Somaliland iyo mataqana cardadeqaha ka dhigay. Wuxuu yidhi 35 sano ay telefon wacayeen buu dhahay. Say un telefon u wacayeen yaa wuxuu yidhi markii dambe waxaa ka qabtay shaydaan. Yaa tahay maysan dhihine, halow ma laga qabtayba way ku yaacay. Cabdiraxmaan Ciro xalay wuxuu tegay Qudus, halkaas wuxuu yidhi safaaraddan ka furan bahalka dhihi jiray Abraham Accord yaan saxiixayaa, diintaasaa mataqaana annaga yaan tayeenaynaa. Waa garan kartaa meeshaas waxa loogu yeeray iyo danta laga leeyahay waa la yaqaanaa. Waa falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa weye geeska dagaalo badan baa inaad kusoo waajahay baad moodaa markaa arta colaadaha socdo dhanka Jabuuti iyo mataqaanaa jabhadda Canfarta, dhanka kale mataqaanaa Etoobiya iyada lafteeda mataqana wax badan ka socdo, Soomaaliya oo iyada lafteeda mataqaanaa iyo Somaliland, Imaaraad, howlo badan baa mataqana ayaa socdo. Waan dul mari doonaa haddii Eeba yidhahdo. Waxaa u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in nimankii reer Somaliland 35 sano say un telefon u garaacayeen, u wacayeen, ugu dambeyn shaydaan bay afka oo galeen. Wuxuu yiri, war idinka oo mataqaanaa meel ka sokaysa Talaabiib tegi kara, maxaad mataqaana uga dhacdeen xagga?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax badan oo ka yaqaanaa Somaliland, dadka siyaasadda kusoo dhex jirana waa dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay. Marka wuxuu dareensan yahay dhaqdhaqaaqooda iyo qaabkay damacsan yihiin iyo waxa markaasi qorshahooda oo yahay. Dadka siyaasiyadda reer Somaliland hal fikir ay wada leeyihiin, halkooda fikir waa wada aqoonsi. 35 sano aqoonsigaas ku jiraan. Marka ugu dambeyn marka shaydaan ay ka qabto markuu leeyahay hadal horta la yaab la dadkay ku qosleen oo noqday. Laakiin waxaa umalaysaa siyaasiyiinta kale ee mucaaradka inuu ka duwan yahay Fahad Yaasiin, uu taageersan yahay Soomaalida iyo madax banaanida iyo midnimada.
Aada weyn.
Inuu aada u taageersan yahay umalaysaa oo dhahay ragga hadda mucaaradka oo kale aad u qayliyaan Muqdisho amni maana dha amniga raadin ani ma garano yiri. Marka waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay yiri amni Muqdisho amni maana leeyihin, amniga aragnana waa waxaan qirayno yiri, aan caddaynayno.
Maya, asaga Fahad waa xaqada horta wuu sheegaa inta badan.
Xaqada nin qarya ma aha. Marka Somaliland wuxuu yidhahday nimankaasi waxba lama joogaan. Wuxuu yidhi hadalkii iyo aqoonsigii iyo wixii laga qabtay waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya kor u qaato yidhi, sababto wax badana faa'iido ugu jiraa jira meeshaas oo midnimada Soomaaliya, Laascaanood tegideeda, Xasan Sheekh safiiradii yimid Laascaanood markaa qiimeyso wixii o dhan isku aaday iyo wadamada caalamka hadda Soomaaliya usoo jeestay, qorshooyinka la lahaayo fashilmay, waxyaaba badana meesha kasoo baxay. Markaan waxaa la dhihi karaa marka hadalka Fahad Yaasiin waa mid siyaasad ku dheehan tahay, midnimada Soomaaliya meesha kasoo baxay.
Aada weyn.
Xasan Sheekh wuu eeday, wuxuu yidhahday Xasan Sheekh waxaan ku haysanaa in la garab istaagan wuu rabaa, in maxaa la yidhahdaa wixii kale laga hadlana ma rabo. Marka waxyaabihii kale ee dastuurka 2012-kii Kusoo laabo, wixii kalena waan ka heshiinayna o dhah.
Ma ogolo.
Hadalkaasna waa Xasan Sheekh ku duray.
Waa hadal weyn.
Haa, hadda marka xaaladdu meel xuna maraysaa, ninka Cabdiraxmaan Cirro ugu dambeyn wuxuu iska dhiibay Imaaraadka, halkaas ku sugan yahay, wuu ku raatiranaya.
Aada weyn, waa aragnaaye. Doctor Shadow, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey mataqaanaa meeshii ahayd Talaabiib, Qudus baa uga soo tillaayay baa la yiri. Ugu dambeyn haddana waxaa la yiri meesha la yidhahdo Imaaraat yuu dib ugu soo laabtay. Abraham Accord mataqaana yuu soo saxiixaya. Israel waxay iman doontaa Hargeysa, ilaa meelo badan shirkado waaweyn baa mataqaana ayaa ka furan doono xafiisyo. Diinta Ibraahimiyada la qaadan doonaa, waayo waa khasab in qof haddii uu heshiiskaas uu saxiixo si toos ah in mataqaanaa laazim kitaabkaas in la hirgeliya noqonaysa oo baadilka. Arrimahaas bal ka warran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, weli maxaad moodaa inuu kusii adkeysanayo khaladaadkii waaweynaa ee uu galay ee dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maaragtay jiritaanka ee Somaliland iyo maaragtay midnimadii ummadda Soomaalida u kala dhantaalay iyo albaabka uu furay. Anugu baabu jahanamo iyo maaragtay albaabka shaydaanka waxaan ku tilmaama garanayo, albaab khaldan buu furay oo maaragtay Soomaalida cadowgeeda o dhan uu ka faa'iideysan karo, oo tusaale ahaana albaabka aqoonsiga ee uu qoladaas uu ku furay dad badan oo Soomaaliya midnimadeeda diidanaa oo cadow ku aha ayaa albaabkaasi maaragtay soo gelaya oo kasoo gelaya. Marka waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro weli inuu hawlihiisi sii wado. Hadda Imaaraadku joogaa baa layidhi, horta Qudus kasoo laabtay shalay iyo xalay iyo eeradaas joogay. Imaaraadkii wuxuu ku wadaa in iyaguna ay ku dhawaaqaan aqoonsigii, maadaama Soomaaliya laga soo xayray, dowladda federaalku ay soo caydhisay, inay aqoonsigii ku dhawaaqaan ayuu meeshaas u tegay baa laleeyahay. Xogtu waa saas, oo wuxuu leeyahay warde meesha weyne soo caydhisay, ku dhawaaqa aqoonsiga, maxaad u haysataan, Maad ku xumaysaan aqoonsiga ayuu leeyahay.
Ko.
Laakiin xogta aan helnay
Laakiin dowladihii farada badnaa ee waagii la socday nimankaas dhammaan markaan heshiiskii oga baxeen, Israel besa ku saadhay.
Maya, heshiiska waa looga baxay. Marka xataa Imaaraadku kuma degdegayaan hadda aqoonsigaasi. Imaaraadku weli waxay rajo ka leeyihiin Soomaaliya inay dib la wada hadlo ayay rajo ka leeyihiin. Waxaan maqlay dowladda Etoobiya ayaa hadda weli u taagan, waxay leedahay Imaaraadka ha aqoonsanina, idinkii Soomaaliya inayna wada hadalsiino oo shaqooyinkii aad Soomaaliya ka qaban jirteen aad sii qabataan ayaan rajaynaa ood Soomaaliya dib ugu soo laabataan mar kale. Sababtoo tahay Soomaaliya, Imaaraadku wuxuu Soomaaliya u joogay inuu Etoobiya Soomaaliya u gacangeliyo oo Etoobiya uu keeno xeebaha Soomaaliya, badaha la geeyo Etoobiya, oo Soomaaliya sida si tartiib oo siyaasaysan lagu kala diro, oo Itoobiyaanku ay soo galaan dalka Etoobiya iyo Soomaaliya la mideeyo.
Aad u weyn.
Imaaraadku waxaasu ka shaqeynaya, khiyaanadaas waday. Laakiin hadday dowladda Soomaaliya caydhsa, anu dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Imaaraad wuxuu doonaha aqoonsado, ha la hadlina, albaabka ha ka furina. Imaaraad Soomaaliya la-aanteed Geeska Afrika ma joogi karo. Soomaaliya waa dalka ugu istiraatiijisan ama waa dalka keliya Imaaraadku inuu Geeska Afrika isku sii ballaadhiyo oo dalal kale usii gudbo u sahlayo waayo inuu Soomaaliya saldhig ku yeesho. Laakiin intuu Soomaaliya ka baxo, Etoobiya waa saxaro, ma joogi karo Imaaraad. Etoobiya oon Soomaaliya uuna u jooginna, Etoobiya dhexdeeda wax kama qaban karo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa Cabdullaahi, agaasimaha Midnima TV, iyo weliba haddii Israel arrintaas ay suurto gasho, ay timaado muxuu ah Hargeysa iyo meelo badan, ma dhici kartaa nimanka Xuutiyiinta inay tallaabo adag ay ka qaadaan, inkastoo ay horena u sheegeenba?
Haa Bidhaan, oo kolley cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta, hadday nimankaasi ay cagta soo dhigaan Somaliland, waa hadafkooda koobaad horta, wayna sheegeen madaxdoodii iyo dhammaan ree nimanka la yidhaahdo Yaman, Reer Yamaneed way sheegeen.
Reer Yaman.
Waxaana hadda muuqata hadafka koowaad ee nimankaasi ay rabaan inay Soomaaliya iyo Somaliland ay doonayaan. Waxyaabaha koowaad ay rabaan waxa waa horta meesha waa marin istiraatiiji ah
oo Baabul Mandab.
Baabul Mandab. Marka waxay doonayaan dhammaan Afriki iyo Carabaha meesha ay ka nool yihiin, waxay rabaan inay degaan bay horta doonayaan. Marka nimankan haddii halka meesha ay imaadaan, waa hadafka koowaad ay nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ay beegsan doonaan bay noqon doontaana. Waxay noqon doontaa meesha koowaad ay rabaan in ay nimankan ay ukumaha ay dhigtaan iyay doonayaan horta inay ka xaaqaan bay doonayaan.
Seen u saldhiganinba.
Say u saldhiganinba.
Okay, waxaa kaloo idana leeyahay Suqadra oo hadda Imaaraadka idan gacanta ay ku hayso, kana mid ah Yeman ida lafteeda, meelaha istiraatiijiga ah iyo ida mataqaana ayay ka mid tahay, oo hadda nimanka mataqaana ay aad ay u daneynayaan, inkastoo hadda Imaaraad iyaga meesha mataqaana laga saaray. Marka Imaaraad Africa ma uga dhamaan doontaa sida beryahan ku socoto?
Wallahi kolley Imaaraadku hortu waa niman lacag wadda horta, waxayna doonayaan awoodooda siyaasi iyo ciidan iyo istiraatiijiyad.
Laakiin iyaga dhaqaalan bay hayaan, ciidan ma hayaan.
Maya, lafta hadda adag ku ciidamaysanayaan.
Waa run.
Ninka lacag haystaa caloosha Samaynayaan dalalka caalamka ka qoranaya, markaa meeshay doonaan marka ayay ku qufayaan, markaasay ay ku jibinayaan.
Caloosha shaqaystayaal bay shaqaysanayaan. Waa sax.
Ninka lacag haystana, saad ogtahay, adduunka saa xukuma. Hadday siyaasad iyo lacag isku kaabiirsadaan, meel kastoo dhan hawshaa way ka fulaysaa.
Run.
Marka Imaaraad waxay doonayaan inay horta meesha ay qabsadaan, waxayna u yihiin oo camiil u yihiin nimanka koofid yarta ah yay hor socdaan.
Aada weyn.
Marka waxaa lagu matelay, waxaa la yidhahdaa libaax, waxaa mar kasta hor socda nin la yidhahdaa weer ama weer dawac. Marka nimanka koofid yartaa, marka weer dawac waxa u ah nimanka la yidhahda Imaaraad ba u ah.
Imaaraad.
Marka hawshu mid sahlan maaha. Waxaana soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya hadafka iyo tillaabada ay qaadda inay kaga caydhiso Soomaaliya. Ayay mar hore ay ahayd, laakiin hadda caana daata dabadood baa la qabtaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, inta sama kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.